Kulanti wanaagsan oo wacan daawadeena, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka oo caawa aanu ku eegi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, qodobo culayskooda leh oo ay ka mid yihiin ama ugu horreeya aan idhaahdee madaxweynaha Israa'iiliyiinta iyo weliba dhiggiisa Maraykanka ayaa kulan yeeshay, kulankaas oo looga hadlayo nuclearka Iiraan iyo khatartuu adduunku ku yahay. Waase hadalka u dhigeene. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaa sheegay in uusan fikirkiisa maruu dhiibanayay uu yidhi ma aaminsan inuu Ruushku doonayo inuu isticmaalo nuclear bomb uu isticmaalo Ukraine, ma aaminsana ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa boqorka Ingiriiska Charles the Third telefonka kula hadlay, halkaas oo ay arrimo fara badan ay kaga wada hadleen. Qodobada ugu xasaasisan ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ruushka oo markii ugu horreysay sanadkan soo bandhigaya dhoolatus nuclear, arrimahaas ayaanu fooda dari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan si diiran baan idiin soo dhaweynaynaa. Waanu ognahay habeen walba inaad jeceshihiin inaad daawataan barnaamijkan iyo falanqaynta injineerka. Intaynaan tuurta dhiganin, meel kastoo dunida ka joogtaan sharaf iyo karaamay noo tahay. Injineerkana si diiran idin soo dhaweeye, idinkuna soo dhawaada saaxiibayaal. Injineer.
Aad iyo aad oo mahadsanta Cabdixaafid, oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga. Salaantii ranoo kaliya laaba. Waxaan salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaalaha qayaha leh ee aalaaba halkan ku xiran. Salaanqaasay leeyihiin, aniguna waa dhowa.
Aad iyo aad injineer, intaas iyo lamid ah. Haddii aynu ku bilowno injineer, dhanka iyo Maraykanka haddii aanu aadno, madaxweynaha Israa'iiliyiinta iyo dhigiisa Joe Biden ayaa kulmay. Waxyaalaha laga wada hadlay Iiraan ayaa ugu weyn baa la yidhi, iyo halista iyo nuclearkeeda, waa siday hadalka u dhigeen. Maxaynu kala soconnaa hogaamiye kulankooda iyo xaaladda Iiraan ee dalka saaran? Soo dhowow.
Aad iyo aad Cabdixaafid, runtii Israa'iil culayska ugu weyne maanta dunida ku haystaahi waa Iiraan, oo maalinba maalinta ka dambaysa cududeedu oo runtii bannaanka imaanayo, khaasatan hadda dagaalkan Ukraine maaragtay lugta ay ku leedahay. Waxaa la sheegayaa rag maaragtay khubro ah oo Iiraanin ah inay Ukraine inay joogaan meesha la yidhahdo Crimea, oo iyagu ay maaragtay wadaan maaragtay droneska wada ayaga tababarra ay siinayaan ciidamada Ruushka. Waxaa la sheegayaa in arrintu maaragtay ay ka weyn tahayba intii la ogaa, oo ahaa maaha keliya inay drones ka iibiyeen, inay xataa maaragtay Iiraan ay rabtaba in ay hubkeeda tijaabiso, ay balfiiriso hubku maaragtay tayada uu leeyahay iyo waxa maaragtay goobaha dagaalka haddii la isticmaalo oo wax ka tari karo. Arrintaas welwel weyn bay Ethiopia ay ku riday waddanka idhaahda waddanka Israa'iil. Taas ayaana keentay in madaxweynaha Israa'iil iyo uu hadda joogo maarata Maraykanka tegey, uu shirka uu la leeyahay dhiggiisa Maraykanka ah, waxa ugu weyn oo laga hadlaya ay tahay arrinta Iiraan. Ma aha oo keliya in nuclearkeeda laga hadlayo, laakiin khatar weyn bay waxay u arkaan in maaragtay Iiraan ay hubkeeda tijaabso, halka ay Yuhuuddu maalin walbaba hubka ay haysta tijaabo uu ku jiro ay Carabta isagaga layso oo ay waddamadooda ay dul marto oo ay tijaabiso bal waxa ay tari karaan maaragtay raadaarada iyo maaragtay simulation wax la yidhaahdo oo weliba ah practical simulation inay ku samayso bariga dhexe oo dhan. Yuhuuddu runtii waxay u sahlaysaa inay waddan kasta gaadi karto, xataa Iiraaniinta ay gaadi karto. Laakiin Iiraaniintu waxaad u malaysaa inay intaas ka foojigan yihiin. Waana mar kastana arrin kale iyaduna jirto, Israa'iiltu inay afka mar walba lagu hayo Iiraan lagu hayo, waxaa keenaya iyada lafteedu baalxooftaday ka mid tahay iyada lafteedu. Ilaan haddii ay dagaal u socdaan ama ay wax ka qabanayaan Iiraan, warka lama sheeg sheegeen, warka hoos baa loo dhigi lahaa, xogaha la isdhaafsan lahaa, baashina waa la kala jari lahaa. Laakiin in mar walba la yidhaahdo arrinta waxaanu ka hadlaynaa Iiraan, waxaa keenaya mataqaanaa inay uun dhagaha dadka maqashiyaan, iyadoo ay mataqaanaa welwelka uusan meesha ka marnayn oo wax af loogu hayaaba ay mar walbaba welwelka meesha ka jirataa. Waxaa jira qodob kale oo runtii aan raba Iiraan inaan ku daba qabto arrinta tan, Cabdixaafidow. Maanta waxaa laleeyahay magaalada koonfurta ku taalla ee Shiraas in lagu xasuuqay meel dadka sheecadaha ay ku cibaadaystaan oo cibaado ay u tagaan, in dad fara badan lagu xasuuqay, ilaa 15 baa dhimataan leeyahay, geeriduna tirsi male. Niman dableyaa sameeyey arrintu. Kolley waa arrin siyaasadu ka mara. Iiraan cadowyo badan bay leedahay. Waxaa jira kooxo Iiraaniin ah oo Sunni ah oo la dagaalama qoladan sheecada ah. Waxaa jira qolo iyaguna Carab ah oo maaragtay Shaatal Carab gobolka la yidhaahda iyo ka yimaada. Mar walbaba saas markii ay ama dhoolatuska samaynayaan ama meelaha cibaadada tagaan in la gaado oo la weeraro dadkaas, waa wax waxay noqotay runtii sanadihii dambe soo baxbaxay, Cabdixaafid.
Waxagaag, injineer, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Daawadayaal, qodobka culayskiisa leh ayaa barnaamijkeena caawa ugu horreeyey, balse haatan haddii aanu aado dhinacaas iyo Yurub, wasiirkii gaashaandhigga ee Ukraine ayaa yidhi ma aaminsani in Ruushku isticmaali doono nuclear. Laakiin injineer, waxaan maqlaynay maalmahan oo dhan dirty bomb buu isticmaalaya Ruushku, halis buu dunida ku yahay, nuclear buu isticmaalaya. Putin laftigiisaanu ka haynaa inuu yidhi haddii amnigeena la khalkhal geliyo waxaanu doonaa isticmaalaynaa. Wasiirka gaashaandhigga Ukraine, ra-iisul wasaare, madaxweynihiisii iyo hadalkii Putin waa ka hor yimid, see wuxuu jira?
Cabdixaafidow, arrintu waa arrin meel cajaa'ib la ay gashay ayay noqotay, waana ka ballaaran tahay ba hadalladan noocaana inuu wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine, ninka la yidhaahdo Oleksiy Reznikov, inuu hadalladaas yidhaahdo. Xataa waxay dhabarjab ku tahay NATO iyo waddamada reer galbeedka ah oo mar walba lahaa Ruushku dirty bomb buu isticmaalaya, wuxuu doonaya inuu wax baabi'iyo, dhibaatuu soo wadaa, nuclearka laysu dhahanjabayo lahaa, haddaad nuclear maalin uu soo rido waxa kaa raaca waad ogaan doontaa. Bahashi baalxooftada ahayd ayuu ninkaanu meesha ka saaray. Marka runtii waxaa laga yaabaa isaga iyo NATO iyo madaxweynihiisu inaysan ismaqal, laakiin waxaa la dhihi karaa arrintan waa bamba aad iyo aad u weyn oo siyaasadeed oo xataa wixii farta loogu fiiqaya Ruushka meesha ka bixiyey. Ninka hadalkaas lihi waa wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine, ma aha nin sahlan oo markii laga eego xagga darajada runtii hadalladiisu macno weyn bay leeyihiin. Wuxuuna hadda bannaanka soo dhigo, markhaati furay Ruushku inaanu hubka wax gumaada isticmaali doonin, mana aaminsani buuba yiri, oo hadalkaasaaba iyada lafteedu quwaddeeda leh iyo maarata aragtideeda. Runtii anigu hadalkan waxa ugu weyn oo kala dhex bixi karno kana fahmi karno waxay tahay in runtii wararka la sheegayo oo ama saxaafadda ha loo sheego ama siyaasiyiintu markay wada hadlayaan ha soo bandhigaane, in wax badan oo ay maaragtay wax jira aysan ahayn, bahashuna meesha laga raadinaya aysan jirin, wadaxaajoodka hoosena uu socdo. Wasiirka gaashaandhiguna wax badan buu og yahay. Maalin walba shirka wasiirada gaashaandhigga ee NATO kama maqnaado, waa dhex fadhiya, meel kastoo lagu shiraya wuu dhex fadhiya. Marka hadalkiisu, Cabdixaafid, hadal la yaraysan kara maaha, waa hadal miisaankiisa leh.
Aad iyo aad, injineer, waa ku mahadcelinaa 100%. Daawadayaal, Somali TV ayaa daawanaysaan iyo falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa idinkaga mahad celinaa dadkiina qoraagada noo soo dira habeen walbana barnaamijyadan daawada. Markaan soo daarana yidhaahdo waan idin meeye, waa seexan lanahay, waan idinla joognaa, waan idin shaqeynaa. Injineer, inta aanan u gudbinin qodob kale, waxaan jeclahay daawadayaasha inaan la wadaago Ruushka laftigiisa ayaa dhoolatus nuclear sameeyey. Arrintaa laftigeeda waan usoo soconaa, balse aan dhinaca iyo Turkiga iyo boqortooyada Ingiriiska aanu aadno. Injineer, madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan boqorka Ingiriiska Charles the Third ayuu la hadlay khadka telefonka. Wadahadalkaas intaas keliya kuma ekeen, waxyaalo badan baa laga wada hadlay. Arrimaha dibaddu waa wada hadleen. Soo dhawow, bal maxaa laga wada hadlay? Dadkan seexan laha Soomaaliyeed egto ugu dhibci, soo dhawow.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, halkan lafteeda waxaa ku jirta arrin aad iyo aad u weyn oo laga yaabo durbaba dadku inaanay maaragtay runtii aad iyo aad u fahmin ama maaragtay ayna u liqin. Arrinta ugu khatarsane meesha ku jirtaa waxay tahay Erdogan wuu og yahay ra'iisul wasaare cusub baa Ingiriiska laga mataqaanaa ka dhashay xalay oo la cimaamaday, muxuu isaga horta usoo wici waaye oo uu boqorka u wacay? Horta arrintaasi waa arrin ayada lafteeda isweydiin mudan, xilliga lagu soo aadiyey telefoonka Erdogan. Runtii Erdogan markuu soo wacay boqorka, Boqor Charles the Third, Charleskii saddexaad markuu soo wacay, wuxuu mar kale uga mataqaanaa tacsiyeyey geeridii ku timid hooyadii, islamarkaana ahayd boqoradii muddada dheer dalkan mataqaanaa horjoogaha ka ahayd. Runtii taasna waan ognahay muddaa lasoo dhaafay. Marka inuu saacaddan ku soo aadiyo, ma isleedahay xoogaa bahashu waa siyaasadaysantaha? Sida ay ka dhex muuqata arrintaas. Runtii boqorka wuxuu kala sheekaysta kaaga daran arrimo siyaasadeed oo inta aanu ka ognahay Ingiriiska siyaasadda boqorku ama boqortooyadu siyaasadda mataqaanaa waa laga leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iskale. Wuxuu kala hadlay mataqaanaa labada dal in laisku soo dhoweeyo, waxyaabaha istaraatiijikada kala hadlay. Wixii loo baahnaa wiilka Hindiga ahaa ee shalay la doortay, Ayuu kala hadlay boqorka runtii. Wuxuuna kala hadloo kale in maarata heshiisya la gaaro, labada dal aad la isugu soo dhoweeyo. Isla markaasna saad hore u carabawdaba, wasiirka, labada wasiir ee arrimaha dibadda laftoodu way wada hadleen oo telefoon baa lagu hadlay. Waayahan telefoonkaasaa shaqeeyo. Marka taqaanaa madaxda oo dhan waxaa lagu leeyahay telefoon baa lagu wada hadlay. Marka labada wasiir arrimo dabadeed, Cavusoglu iyo Cleverly, shalay la doortay, asagana shalay meesha loo magacaabay, waxa weeye way wada hadleen. Aad iyo aad wuxuu u ammaanay wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, wuxuu aad u ammaanay doorka ay Turka ka qaadatay arrimaha qamadiga, doorka wanaagsan ay kaga jirto arrimaha mataqaanaa dagaalka Ukraine iyo mataqaanaa meelo kale oo iyaga laftooda caqabada ka taagan yihiin. Halkaa waxaad u malaysaa in runtii la qirsan yahay doorka aan marnaba la qarin karin ee Turkiya ay caalamka, siyaasadda caalamka ka cayaarayso, ayna tahayba door aan laga maarmin marnaba. Taas ayuu bannaanka soo dhigay. Si kastaba ha ahaato, ninka madaxweyne Erdogan runtii boqorka meel fiican bay wax wada dhigeen, sida lasoo warinayo wararka hoose soo baxay, Cabdixaafid.
Waaya engineer, waxaan ognahay boqoradu intaysan dhiman ka hor 70kii sano xilka haysay arrimaha siyaasadda aad bay uga gaabsan jirtay, ma faragelin jirin. King Charles waxaan ognahay in uusan fikirkiisa la gambanin, hadallo fara badan laga hayo. In uu madaxweynahan kala hadlo arrimo siyaasadeed iyadoo dowladu ay jirto, ma la odhan karaa boqortooyadu laftigeedu dhinac kale u tillaabsatayoo hawshan dowladda iska lahayd?
Horta waa runa, Cabdixaafid, oo saad sheegtaba Charles ninka badan ma ahaan jirin. Xataa markay hooyadii nooleed siyaasadda kama gaban jirin. Dhowr ra-iisul wasaare isku dhaceen runtii, oo si aad iyo aada la isugu dhacaa jiray. Si kastaba laakiin ha ahaato, waxaad u malaysaa wiilka hadda Downing Street furihiisa shala soo qaatay inuu maaragtay lagaba yaababa sidii hadda ka hor adigu ku dhahdo aad sheegtay inuu ku meel gaar yahay. Si kastaba ha ahaato, Erdogan laftiisu waxay ahayd haddii uu cid u hambalyeynayo ama mataqaana Ingiriiska xiriirkiisa uu soo dhoweyn rabo inuu wiilka Hindigaa la hadlo. Mase yasid baa meesha ku jirta? Ma waxaa ku jirta wiilku inuusan mataqaanaa aan doorka ama uu leeyahay aan la siinaynin? Ma waxaa kale aanaan ogeyn baa jira? Runtii arrintaas arrin isweydiin la weeye. Boqorka keliya maahay waxa wax soo wacayna, boqorka maahayna, waa madaxweynaha Erdogan weeye. Erdogan waxay ahayd inuu prime ministerka waco, inuu mataqaanaa soo dhoweeyo, inuu maarata u hambaliyeeyo, inuu marxabeeyo, maadaama xukuumaddu ay maarata arrimahan iska leedahay. Laakiin si caddaana oo kas ula kaca ayaa loo agmaray wiilka Hindiga baaniyaalka ee maanta meesha la yidhaahdo Downing Street xalay seexday, xalay soo degay.
Engineer, haddii aan fiirino wasiirka James Cleverly, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, dabcan ma la odhan karaa labada madaxweynaha iyo boqorkuna gooni bay u sheekaysteen, labadan wasiirna gooni bay u sheekaysteen, oo shaqadii dowladduna dhinac bay ka socotaa, waaweynkuna dhinac bay u sheekaysanayaan? Ma la odhan karaa iyada laftigeeda?
Waa la dhihi karaa, laakiin Cabdixaafid, aan weli qodob baan taagana. Qodobka aan taagana wuxuu yahay, war ra'iisul wasaare cusub baa dalkii laga magacaabay. Shalay baa lasoo siiyey furayaashii iyo warqaddii uu ra'iisul wasaaraha ku noqonayay. Wuxuu mudnaa in caalamka oo dhan u tahniyadeeyaan, waddamada reer Yurub oo dhan ay u tahniyadeeyaan, lasoo waco. Biden waa soo wacay. Biden markuu soo wacayna boqorka ma wicine, wuxuu wacay Rishi Sunak ayuu wacay oo u hambaliyeeyey oo arrimo siyaasadeed kala hadlay. Laakiin waxaa muuqata meelaha qaar ninkii la dhinac marayo ayaa hadda arrintanta ka muuqata. Marka runtii boqorka horaa loo boqray, hore u joogay, hooyadii mar hore dhimatay oo hadda asbuucyaa laga joogaa geerideedii. Marka runtii anigu kolley waxa mar walba iiga muuqata meeshaan xoogaa in maaragtay diblomaasiyaddii la ag marayo oo khaasatan Turkiya ay runtii ag martay. In maaragtay runtii door fiican buuna leeyahay Ingiriisku, oo dunida siyaasadda caalamka Ingiriisku lama ag maro runtii. Waa wadamada ugu tunka weyn lahu ka mid yahay, hadduusan ba ahaynba Maraykanka maaragtay walaalkiisii yaraa uusan ahayn oo markuu odagu maqan yahay meesha isagu maaragtay lasoo maro. Marka runtii anigu arrintaas waxaan u arkay in ay xoogaa xagaldaaciso uu jiro siyaasadeed. Arrintu waa arrin siyaasadeed wey, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, daawadayaal, idinka laftigiinu sidee u aragtaan? Bal ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga arrintan aan hadda qodobkaan ka hadlaynay ee ku saabsan boqortooyada Ingiriiska iyo Turkiga, madaxweynaha iyo weliba boqorku inay wada hadleen, arrimo siyaasadeedna ay ka wada hadleen, sida ay Reuters ay qoraysaba. Injineer, haddii aynu halkaa kasoo tagno oo Ruushka dib ugu noqono, dhoolatuska nuclearka ee sanadlaha ah muxuu ka dhigan yahay? Maxaa haatan kusoo beegay? Soo dhawow.
Cabdixaafidow, waxay sida ay sheegeen Ruushku, heshiis hore ayaa jiray oo Ruushka iyo Maraykanka iyo waddamada nuclearka haysta jira, oo haddii waddan uu maaragtay samaynayo exercises ama maaragtay dhoolatus ama miriqshaale ay doonayaan dunida inay maaragtay ay hubkooda halista ah ay maarata tijaaboyaan, oo ama tijaabo adigu la ridaya maaha, laakiin waa gaada kacayaar oo kale, in maaragtay madaxyo kale inta lagu xiro gantaalaha la fiiriyo in maaragtay wixii ay sidii lagu talagalay ay u shaqeeyaan. Arrin hore u jirta weeye. Arrin waxa weeye marka ay dhacayso layswargeliyo si aan loo kala shakin. Ruushku taas wuu sameeyey, wuxuu wargeliyey waddanka Maraykanka, waa la iswacay, wasiirada gaashaandhigga way iswaceen. Waxaa loo sheegay inay mataqaanaa sidii caadada ahaydba bahal iska adigu routine ah oo maaragtay exercise, tababar ah, maaragtay ama gaada kacayaara oo la cayaarsiinaya qalabka la tijaabinayo, inuu mataqaanaa si aan Maraykanku qalad ugu qaadan ama waddamo kale nuclear haysaysa qalad ugu qaadan oo meeshaas uusan isku dhac lama filaan uusan ka dhicin ayay mataqaanaa usoo wargeliyeen. Waana la ogyahay hadda inay gaadikacayaar ka samaynayaan ee aanay dagaal ahayn. Taas weeye tan muhiimadda lehi, in maaragtay weli xiriirkii jiro. Maalmahan dambana waa nagay sheegayna oo xiriirba hoosaa jiro, waa la iswacaa maalin walba. Weliba haddaan maalin la iswacay, maalinta xigta waa iswacaan wasiirada gaashaandhigga, wasiirada mataqaanaa kulle baashu. Ilaa hadda gaashaandhigga marse weli ma maqal wasiirka arrimaha dibadda inay iswaceen, ma aanan maqal, laakiin gaashaandhigga xiriirkii waa la soo celiyey, hotlineka waa la soo celiyey, in mataqaanaa laka haddii wax halisu jiraan layswargeliyo, inta aan si indhala'aana bahal aad iyo aad u weyn oo dunidu qaadi karin loo tuuri lahaa. Marka taas ayaa runtii waxay tahay guul weyn ayay u tahay caalamka oo dhan, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsantahay 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin fikirkiina iyo daawashadiinaba. Intaanu hameen dambe kaloo kala kulmi doono, nabadgelya ayanu idin leenahay. Asalaamu calaykum.